Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimo ku soo kordhay gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari deegaanka, arrimo ku soo kordhay oo ayaamahan laga sheegayey oo ra-iisul baarlamaanka iyo wasiiro anuu wasaaradda uu yahay garama maayo. Haddaan wax badan qaban lama garto wasaaradda uu joogo oo la yahay Siciid Jaamac Al Qoorsheel. Arrimaha ay ka wadaan baan ka hadlaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag horta waxaan idiin sheegayaa saddexda xaraf oo SSC in mid yahay gobolka Sanaag, midkood inuu yahay saddexdaa xaraf, midkood inuu u taagan yahay gobolka Sanaag. Ilaa 25 sano bay joogtay, bay dhisnay gobolka Sanaag. 25-kaa sano wax allaale wax loo qabtay oo Puntland u qabatay hadday garanayaan iyagaa sheegaya, annagu ma garanayno. Dadka deegaankaa degan haddaan nahay, habeen dhaweydoo lalahaa dad nolosha ka dhacay weeye. Waxaan qabaa inay sax tahay kelmaddaas. Haddayan ahayn dad nolosha ka dhacay, sidaa dadkooda iyo dalkoodu ma ahaadeen, noocaa ma ahaadeenba. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa oo ka digayaa inaan laysku dayin waxyaalihii ummadda hore ugu kala dhinteen oo ummaddu ugu kala aakhira seegtay oo ahayd xukun oo qaybi. Ma shaqaynayso. Macdan baan laga qodayn, shidaal baan laga soo saarayn, waan la taabanayn. Gobolka Sanaag ilaa uu meel ku caddaado, ilaa dadka deggani rabitaankooda ay xor noqdaan, wax laga taabanayaa ma jirto. Haddiiba la hor taagan yahay rabitaankoodii ma shaqaynayo, luma maqli karo, lama arki karo. Hadday taagan tahay anna waxaan idin leeyahay rabitaanka dadka bulshadaa shaqaynaya, rabitaanka bulshadaa shaqaynaya. Hal dhaba baan idiin sheegaya: ama suldaan ahaada, ama isin ahaada, ama caaqil ahaada, deegaan doorashada Maxamuud Harti Laascaanood bay noqonaysaa. Anfoodbayna ku sahaysaa, Laascaanood bay noqonaysaa. Ku bishaaraysta, Allaha idiin sheego, caqliga ku seexda, ku soo toosa, ogaada. Duubay dadka Maxamuud Harti iyo Axmed Harti qaybtii oo la degan oy wada degan yihiin iyo Ogeyslabe halka ay rabaan. Hadday kaan ka hadlayahayna iyagaa sheegi doona, kaad sheegteen hadduu yahayna iyagaa sheegi doona. Maakhar weeye, kulligood waa maakhar. Cidda ay ku darsanayaan iyagaa jawaab ka bixin doona. Laakiin waxbaan idiin sheegayaa: deegaan doorashada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti inay Laascaanood tahay, qodobkaas waa xaqiiq, waa hubaal. Anaa idin idhi, ha ku wareerinina, nimowna rajaha ka qabin arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa, daawadayaal, muuqaalka asaga waad ka bogateen. Waa qayb ka mid ah oday dhaqameedyada maamulka Sanaag. Saad arkaysaanba, wuxuu sheegayaa goobta marka iyada uu ku sugan yahay, Puntlandna ay maamusho, inuu ka mid yahay magaceeda magacyada SSC Khaatumo. Maxaa yeelay SSC saddexdaa xaraf ee SSC ay ka kooban tahay, labada S iyo C da ah mid ka mida ayuu ku sheegay inay yihiin ayagu. Meesha ay ka tirsan yihiin hadda maamul ahaan ay hoos joogaanna inay Puntland tahay, waa gobolka Sanaag. Ninka odayga waa nin ka mid a odayaasha beelaha Harti, waa nin Warsangeli ah. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin ayagu SSC. Saad maqlaysaanna, wuxuu baaq u diray maamul goboleedka Puntland iyo dadka ayaga ay dirsadeen ee dowladda federaalka ee la jooga. Wuxuu si weyn baaq ugu diray odaygaas, uuna sheegay waa inay ogaadaan meeshan inay ka mid tahay SSC Khaatumo, oo SSC magacyada aad maqlaysaan mid ka mid ah inay tahay meeshan. Saas daraaddeedna wuxuu yidhi cid walbo cindigeeda uu u sheegaya inay meeshan Puntland ka mid tahay ama ay kasii ahaan doontoy. Waxba kama jiro hadalka asaga. Annagu Puntland ka mid ma nihin, reer SSC Khaatumaan walaaladan baana ku biiranaa. Si ay noqotoba, waxaad ogeedeen maalmihii u dambeeyey inuu jiray khilaaf u dhexeeya reer SSC iyo Puntland. Waxaan ogeyn beesha Warsangeli inay ku dhegnaayeen maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir State, oo hadda meel uu ka dhisan yahay ama ciidan isagu leeyahay uu joogo ama talis isagu leeyahay uu joogo aansa jirin. Ayagoo markaa ku andacoonaya inay maamul goboleed madax bannaan ay helaan. Maamul goboleedka ay raadinayaan beesha Warsangeli waa mid Puntlandna ka madax bannaan, meeshan SSC la yirahdo ayaga bay ka mid yihiin ka madax bannaan. Waxayna sheegeen dhulka asaga ay sheegteen qayb ka mid inay Somaliland haysato, sida Ceerigaabo kale, qayb ka midana ee Puntland ka tirsan tahay, qayb ka midana ee SSC ku dhex jirto. Marka saas daraaddeed waxay dhaheen annaga waxaana la dhahaa Maakhir State. Dowladda federaalka ah martan iyo markuu maamulka SSC Khaatumo uu soo caanbaxay, markay u tageen gogooshooda ay dhigeen oo ay la xaajoodeen dowladda federaalka ileen ayada hooyada dalka ah.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, maamul goboleedkoodana waa loo ballan qaaday. Ase waxaa la yidhi waxa idinka dhimanaya keliya oo idinka inaad soo heshiisaan soo dhammaystiro. Runtii beesha Warsangeli iyo waxaa ismari waaya beesha Dhulmahanto. Beesha Warsangeli waxay sheegtay inay SSC wax lahaysan aqoonsaneen meeshan Maakhir State baa la yidhahdaa. Haddii ayaga kusoo biirayaan waa dow, haddayse kusoo biiraynin waxay ay wadaan ee banaanka kala maraan ayaga inta ay Maakhir State ay ka heli doonaan, ayagoo ku saleeya doodooda haddii SSC la yidhahda meeshan Dhulmaanta iyo Jaamac Siyaada bay soo dhaafeenin, gormay annagana soo gaari. Sidoo kale waxaan dhigay isbuucyada lasoo dhaafay odayaasha beesha Warsangeli waxba ka maqneen inay madaxweynaha Soomaaliya u tageen, ayagana ay kala hadleen intii SSC ay kala hadasho, ay dheheen waxaan rabnaa maamul goboleed magaciisa la yidhahda Maakhir. Ayagana madaxweynaha wuxuu ku yiray intii uu ku yiray madaxweyne Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, kaca oo idinka soo heshiiyo. Way soo laabteen. Ma rabaan marka inay ayaga isku imaadaan oo hartinimo ay u wada hadlaan, maxaa yeelay Khaatumo waxay rabtaa maamul goboleed, Maakhirna maamul goboleed bay rabtaa. Haddii sida cadaaladda loo fiiriyaan labadooda waxaa saxan hadda Khaatumo, maxaa yeelay Khaatumo salhayaa soo jeedaa la yidhi waaba dowladda gamba, laakiin Maakhir intay ka talin, xaggey degan tahay? Marka Soomaali waa markii dhanka jaanibka anagoo nasteexeenna markaan ka fiirino. Dhanka kale Puntland baa meesha joogta, ma jirteen wax oo dhan maba ogolaba. Wuxuu leeyahay wax oo dhan ba Puntland ha hoos imaadaan, arti ma kala qaybsami karo, halkan ha imaadaan. Iyadana waa fikir kale. Dhanka markii laga soo laabto, waxaa si guud u jirtaa madaxweynaha hadda xukunka jooga Soomaaliya mar raba Khaatumo State inuu maamul goboleed ugu dhawaaqo, maxaa yeelay asaga dan uguma jirto. Marka asaga dan uguma jirto aan leeyahay, asaga shakhsiyan Xasana mehe, waa beeshiisu. Maxaa yeelay haddii Jubbaland maamul goboleed Daarood ay tahay, waxaa arto xildhibaano Daarood ay ka soo baxaan. Puntland sidoo kale Daarood uu degan yahay, majority ay ku yihiin, waxaa artay ay ka soo baxaan. Khaatumo sidoo kale ayaga intay dogaan xildhibaanada intay Puntland iyo maamulada kale ay qaadanayaan la siiyo wada qaataan. Galmudug aan ognahay ayadoo markii si sharciga saxda loo fiday Galmudug aysan u qalminba inay maamul goboleed loogu dhawaaqo, maxaa yeelay waa yar tahay, waa meesha inta arta leeg, laba gobol oo hataa dhammaystirneen ayay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaan ognahay inaysan beelaha wiikadooda is degnayn ee Daaroodna ay la degan yihiin. Marka waxay noqonaysaa dalkii baarlamaankiisa oo dhan inuu hal cid noqdo. Saas daraaddeed marka ay dhexalsiisa qorshe ah inuu madaxweynaha Soomaaliya aysu hal qoys unuusan ka degin oo Daarood mar madaxweynaha Soomaaliya u ahdo. Dad fara badan baa aqliga nooca istusaya. Hase ahaatadeedana sidii marka barnaamijka uu ku hagaagi lahaa ama ma ahe ayaga ay dantooda ku gaari lahaayeen, beelaha Harti waa laga leey. Kuwana waxay kaga dhigtay maamul goboleed la yidhahda Khaatumo, kuwana waxay kaga dhigtay maamul goboleed la yidhahda Maakhir. Marka Soomaalida waxay tahay nin weyn meeshu u dhuma reerkiisu moodaa. Waxaan moodaa marka maamul goboleed baa la helaa intay maqleen inay meeshaa un iskaga dhumeen. Si ay noqoto waxaan leenahay aqligaa ha shaqeeyo, aqligaas aqli idin anfici maho, dib iskugu noqdo. Gursiga beelaha Harti ha fariisato, hadday idinku cuslaatana Daaroodka kale waalidin u gudbiyo, barnaamij shaqeynaya la imaado. Labadaa meelna waa inay isqabasisaan, mana kala go'i karaan runtii, sharciyada ma buuxin kartaan. Maantana maamul goboleed la siiyo, Warsangarin maamul goboleed la siiyo, sharciyada ma dhammaystirno. Marka saas daraaddeed laba beeloo walaal baatiin yar wada heshiiyo, hal maamul goboleed meesha ka soo saarto. Deni dhankiisa waxaan leenahay ha ku taagsane walaalada. Saa shalayba markii dagaal ku jira aad ugu helisay, haddana ugu heli oo siyaasad ahaantooda wixii qaldan ka toosi. Walow aan ognahay Axmed inay, walow aan ognahay adiga Xasan inay xaaladiina meel xumarayso oo aad safaraha kala qaadateen, as haddana waxaan leenahay ayaga ha u tagaan, ayaga afar ku qulqulaane, jidka toosan ee saxda u sheeg oo ka maamul ahaan oola tali. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergarayo, meel fog la gaarsiiyo, waadna mahadsantihiin.